Waa 55 jir. Wuxuu yaqaanaa nabadda macnaheeda. Dowladdii dhexuu joogay, burburkan ku dhaco waddankaa ka dhacay kama dhicin. Waddankooda nabad u ahay, deegaankooda nabad u ahay, Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd. Halkaas ayay ka soo wada tageen. Waxay imaadeen, ma ahan Xamar, ma aha Muqdisho, waxay tageen Jubbooyinka. 1600 masaafo ah ayay gooyeen. Jubbooyinka taa tageen. Marka Jubbooyinku waxay tageen Kismaayo, maa meeshay tageen meel dowladda joogto. Waxay tageen dhulka khawaarijta ay joogto, weliba Jilibay tageen. Jilib shacab masaakiin oo khawaarijta ay gumaadaana degan. Shacabkaas ka mid ma noqonine, waxay ka mid noqdeen kuwa gumaadaya shacabkaas, kuwa khawaarijta ee meesha joogay ka mid noqdeen.
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa? Markii hore intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan, maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaalmaya nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay ii geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah. Kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore. Lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha. Lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay. Nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay. Dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxaagan ay akhriyaan, kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan. Kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxaabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray. Halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray. Halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahaynee wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygalama iman.
Markaa meesha tagtay, dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo, marka oo kaa daba imaanayo kale, maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa. Waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Haye.
Ugaaska iyo magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Ya.
Dowladda magaca halkaasay bixiyeen. Ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magaca bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen?
Dee waa nimankii meeshay geliyeyba.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalo?
Ya.
Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaasi waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen. Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo. Laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin unbaan ogaa.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay?
Wallaahi Magicii meeshuun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Meeshuun baan isku baran. Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiyaa wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yaree muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kolley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen. Anigu dee lama joogo. Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa. Anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
See u imaani jireen marka qaabka adigu intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowladda dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen, haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa laysugu keeno. Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay ahaayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil, waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku idhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin? May dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka
Hore marka hore sa inteed halkee deganeed, inta ku dhalato oo wax ku baranaysa?
Aniga Hargeysaan ku dhashay.
Iskuulke ilaa iskuul intee ka gaartay?
Alkhayr, iskuul Alkhayr dhadhaan dhigtay. Kowdii hore Xamar baa imid. Xamarna qaraabadeeda degan, eedadii Allahu naxariista dhimatay ayaa waxay degantahay Madiina. Muddo 2 bilood aan joogay Xamar, sax. Waxaan usii gudbay Sablaale. Sablaalena ilmaadeeradeeda degan. Marka waa saas.
Arrintan mudaharaadkii waxaas maxay?
Sax waay, haa.
See wax u jiraan?
Meesha muddo 2 bilood aan joogay, bishii koowaad iyo bishii labaad ee sanadka. Marka waxaa jirtay maxay banaanbax heshiiskii Muuse Biixiya dhex maray ee Etoobiya oo badda dadko dhan ay mudaharaadayeen. Marka waxaa jirtay sawirro aan meesha iskaga qaaday.
Intee isaga qaaday?
Sablaan iskaga qaaday. Calan yaroo madaxa lagu xirta waay. Kadibna waa soo baxay, dee waa ciddii waa soo macsalaamiyey, xaafadda u socdaan dhahay. Wabilaahi towfiiq. Beledweyne aan sii maray. Ina Beledweyne aan deganaa, hotel aan deganaana waa sax. Sababta hotelka u deganaa waxay ahayd, waxay Beledweyne waxaa ka jiray taag taag oo macnaha waxa isdagaalaya Hirshabeelle iyo Hiiraan State, waxbaa meesha isku haysta, wax baabuur marka maysan jirin. Marka waa ku yaro godoomay, hoteelaa iska degay. Kadibna waxay maalintii dambe baabuur helena, saasaa ku baxnay. Xaafaddana waa u sheegay, waa soo waca, waxaan dhahay waa soo socdaa, waa kaas. Aabbaha iyo walaalahay waa u sheegay inaan soo socdo.
Aabahay walaalaha ma ogaayeen inaad Sablaal soo aaday?
Inaan Sablaale soo aaday waa ogaayeen, inaan Xamar soo aadina waa ogaayeen, inaan Hargeysa soo socdana waa ogaayeen, in Gaalkacyo laga qabtana waa ogaayeen. Waana weydiin kartaa, lambarkiisa kusin karaa.
Raggan kale intaa ku kulanteen marka sheekadooda?
Maya, ninkan Khaalid isaga hotel ku deganaa marka aan ku arkay. Yarka kale laakiin maalintii baabuurkaa raacana suukan horreysay Jaabir.
Aan iskii horreysay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale meesha wuxuu ka wadaa tashkiilina ku wadaa gabar Kenya ku dhalatay oo Kenya joogto, gabar Hargeysa joogto, wiil Hargeysa joogo, gabar Beledweyne qaybteeda nabaddaa joogto. Waxaasoo u diraya raayada goormaad kusoo biiraysaa, waxyaabahaasaa ku qoran. Wuxuu leeyahay weliba wuxuu leeyahay fariin cajiiba meeshaa ku qoran. Wuxuu leeyahay Xawaadle, meeshaan haddaad akhrisaan, Xawaadle intii saxun alla kaama dhigo leeyahay. Intii saxun maxaa waa? Inta wuxuu leeyahay asigu uu aaminsan yahay murtadiinta uu aaminsan yahay ee halaal iskaga baxsha waay. Gabadhii wuxuu leeyahay Xawaadlaha aa ka dhalatay, gabadha Caashi Caddi Allah, qaybta fikirka inaa aniga khawaarijna aan aaminsan waa qayb xun uu leeyahay, waana murtadiin uu leeyahay. Gabadhaas yartaa ka dhacsiya waxaasoo ku shubaa. Markaas ayadana waxay leedahay ay ku jawaabaysaa hooyaa ila joogtay waxaan ay soo qori leedahay. Heerka macnaha ninkaas kaga gaarsiisantahay. Marka Cabdiwahaab waa marka nin saas u khatar badan waaye. Wuxuu dhaafay inuu afka ka sheego u dhaafay, Facebook ku faafinaa, Telegram ku faafinaa, wax walbuu ku faafinaa, sawirada u diraa, cabsigelintana waalidiintiisa u diray. Ninka saa sameehayo oo jilib balaayo inta ku tababartay oo fikirka guracan qaatay oo Hargeysay inuu ku noqdo rabo, ciidamada Danab ee Gaalkacyo jooga Ilaahay ku baxshay oo ka celshay shacabkaas nabadda ah inayna balaayadan u gudbin.